Fagaare mise.
Dhegeystayaal, waa Tiriisa codka afka Soomaaliga iyo isagana Webi Shabeelle oo naga dhegeysan doontaan haddii Ilaah yidhaahdo waqti aan sii fogeyn. Waxaanu bilaabanayna programkeeni. Liibano, soo dhawow.
Waa ku mahadsan tahay, Xamdi.
Toosna dadna wayna dhegeysanayaan oo wayna arkahayaan.
Waa ku dhawahay idaacadda.
Waxaan rajeynayaa codku inuu ka fiicnaan doono sidii maalmihii horeete.
Hagaag.
Liibano, soo dhawow. Runtii arrin aad looga murugoodo ayaa ka dhacday waddanka Maraykanka maantadan wadda wararka ku jirta. Saddex ruux ayaa lagu dilay masaajid ama xarun muslimiintu ay leeyihiin oo masaajid iyo iskuul isaga kooban magaalada la dhaho San Diego.
San Diego.
Maraykanka anu weligay maana tegin, laakiinse dad badan oo Soomaaliya ognahay ay joogaan San Diego oo gobolka ka tirsan California ka tirsan tahay baa layidhi. Liibanow, arrintaasi saddex ruux baa dhimatay. Iskuul baa wiilal, laba wiil oo yar yara sida la sheegayo ayaa weeraray. Oo arrintu, Liibanow, markii la fiiriyo waxa hadda la sheegahayo, sida khaasatan boolisku uu sheegay, waa arrin yar runtii yara qaadaran markii si loo fiiriyo. Waxaan oga jeedaa oo aan soo cadday xataa booliska gobolka haysta ayaa wuxuu yidhi arrintani si waxa looga bartay dad raba inay isdilaana ma aho, sababtoo ah waxaa la yidhi arrintu waxay ku bilaabatay hooyo ayaa waxay wacday baa la yidhi booliska iyadoo dhahaysa wiilkaygii ayaa qoryahaygii, uga u fiirsa, qoryahaygii, qoryo badan bay haystaa baa saantani barhkood la tegay, gaadhiganagiina waa maqan yahay. Saaxiibkii ama companion, ruux saaxiib ahna wuu la socdaa. Waxaanan u arkaabay tiri inuu yahay ruuxa dadka isdilahaya, suicidal, ruux macnaha isdilahaya, nafti huro oo kaleete, nafti huro ma oho, isaga isdilahaya, isdilahaya isaga inuu isdilo oo kaleete.
Waa naftii hore waa Maahana waa waa sax. Waa hagaag.
Waxay dhahaan mararka qaarkood waxaad moodaa inay meesha u yar egtay marka waxa la dhaho murder suicide, ruux macnaha asagiina isdilahaya, dad kalena dad kalena maaragtay maquunsanhaya.
Dadkana la
Markay wacday booliskii ayaa waxaa la yidhi 2 sac kadib oo booliskiina ay raadinayaan oo isleeyihiin xagee buu aaday, see tahay, iyagoo fiirinhaya, ayaa waxaa la yidhi 2 sac kadib waxaa lala soo kool soo dhacay kaasoo la leeyahay Maraykankana waa haddaan in yar inaan yar taabto, waxaa la dhahaa, waxaa la yaqaana waxa la yidhaha active shooter. Waa term dadku intooda badan ay garanayaan, khaasatan Maraykanka. Innagu Australia waddankeen kama dhacdo. Hadday dhacdan aad bay u yar tahay. Markii ugu dambeysay ay dhacday arrintan kale, markii hadda arrintii ka dhacday bay ahayd argagixisada Sydney ka dhacday. Midii ugu soo dhoweydna waxay ahayd mid maxaan u hadda meel 20 sano miyaa laga joogaaba? Ha, 20 sano laga soo, waxay ahayd 1996 ka umalan ahayd oo ka dhacay.
Xamdi, marka maxaa ku wacan dadkan inay dhalinyaradan yaryar ay dadka macnaha dee wax saas u gumaadaan? Maxaa ku kalifay? Ma dad kale ayaa ka dambeeya? Ma waxa weeye
Mal mood horta Maraykanka way ku badan tahay. Waa midda hadda u socdo weeye. Dadku qoryihii baa ghayru caadi ah. Hadda markaan idhi islaantan markay wacday booliska waxay tiri qoryahaygii ayaa barhkood maqan yihiin. Marka waa iska caadi inuu hal ruux ama hal qoys ay intaasoo qori, laba, saddex, afar, saddex, shan, lix ay yaalaan oo kaleeto. Marka horta Maraykanku waxaan mass shootingka la dhaho aad buu ugu badan yahay. Weliba waxaa haddana isna specifically aad ugu sii badan iskuulka mass shootingka, in iskuullada la shoot gareeyo. Marka markay islaantii waxaa la yidhi wacday oo tiri arrintaasaa jirta ayaa la soo wacay oo la yidhi active shooting, macnaha waxaa weeye, ladlayn haddadan socota ayaa jirta oo ka socota meeshaas. Meeshii marka boolis waxaa la soo aadeen, 10 daqiiqa bayna ku qaatay baa maadaama already ba ay diyaarsanayeen wax raadinayeen, 10 daqiiqa ku timid ay yimaadaan. Markay tobankii daqiiqa markay yimaadeen, isla markiiba iskuulka banaankiisa waxay ugu yimaadeen baa layidhi laba ruux, ay dheheen booliska oo dhahayaba laba ruux, saddex ruux oo dhimatay, saddex nin oo dhimatay, waa niman ba weliba, ciyaal lama dhihin, saddex nin oo ninkii mid ka mida uu yahay security u ahaa iskuulka ama meesha waardiyaheedii ahaa ayaa ku dhintay oo ka mid ahaa iyo laba nin oo kale. Arrinta marka runtii markii si loo fiiriyo wax hadduu farxid meesha ay ku jirta waxay tahay horta dadku saddex kama badanin, iyadoo inta badan Maraykanka markuu arrintaas kale ay dhacdo ay ka badato saddex iyo afar iyo shan ay ka badato.
dadka
Kow. Midda labaad, ciyaal iyaguna meeshii kuma dhimanin, uma gaadhin. Waxaana aad loo magac dhabayaa ninka waardiyaha ahaa in uu naftiisi huray si uu u badbaadiyo iskuulka iyo xarunta dhan iyo dadka ay ahaydba. Labada nin weli lama sheegin doorka iyagoo ka ciyaareen, ma inay caawiyeen iyaguna oo saas oo ka soo qayb qaateen mise iyagoo meelihii jooga unbay arrintu ku dhacday. Arrinta marka haddana la yaab kale dhacday marka waxay tahay Markay booliskii yimaadeen meeshii ay iskuulkii iyo xaruntii markay yimaadeen oo saddexdaa nin oo meyda u yimaadeen, ayay marka waxay u diyaar garoobeen ama ay marahayeen waxa la dhaho protocolka active shooter. Maadaama saan sheegay Maraykanka ay aad ugu badan tahay arrintan inay dhacdo, protocol waxaa jira loo dejiyey oo booliska iyo qoladan macnaha la dhaho emergency responsiga ahaa, ambulancega, firefighterka iyo wixii la mid ahaa. Process waxaa ay raacaan ay tahay oo ayna noqonaynin uun bermad la soo diro uun inay la dhaho dadka hala badbaadiyo oo ayna jirin. Waa in marka horeyso boolisku ay horeeyaan, qolada weliba tacticalka ee qafilin ee waxaa loogu tababaray ayagaa marka deedna guriga iyo ama meesha galahaya, markaasi qol qol u jeegaraynayaan oo dadkii meesha ku jirayna ay ka soo saarayaan, hadduu ruuxii joogana ay say ola macaamilaan. Marka protocolkii bay bilaabeen markay meeshii galeen, ayaga oo markaa raba dee aan hubin ama u malaynaya inuu ninkii weli meesha ku jiro, dadkii waxaa geystay weli ku jiraan, ayagoo marka arrintii wado oo qolalkii xaruntii kolba qol galahaya oo doonaya inay ninkii ogaadaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro iyaduna waxyaalaha murugada leh, Liibano, waxaa ka mid ahaa in Maraykanka ay soo caadi ay u noqotay arrimahan inay dhacaan. Iskuullada naftigooda waxaa loo sameeyey protocol markay arrintani bilaabato si ay uga jawaabaan. Waxyaalaha uga jawaabaan waxaa ka mid ah baa la yidhi macallimiinta iyo dadka meesha ka mas'uulka oo dhan, ciyaalka oo dhan, mid kastaba intii la kaxeeyey in qol la geliyo sida galaasyadooda kale, hoostana laga xidho, aynana ka furin ruux kasta wuxuu doonaba ha dhehe. Hadday dhahaan boolis baan nahay, haddaan nahay kanaan, inayna ka furin. Waxaa protocolku yahay baa layidhi markay boolisku ay arrintii intay nabad ka dhigaan ay rabaan dadka soo baxa inay dhahaan, waxaa le iyaga waxay tegayaan xafiiska iskuulka, furo master key ka soo qaadan. Markaasay intay markaa dabcan la hadlaan ay dhahaan booliskii baan iyo haddana qolka iyagu furahayaan. Marka waxaa lagu tababaray oo loogu sheegay macallimiintu iyo ardadu inayna sinaba qolka iyagu hoosta oga furin.
Marka waa macna security reason oo ayaga loo sameeyo oo loo tababaro wey.
Security reason haa. Exactly, tababar loogu sheegay waye. Sababtoo dadka wax laynhaya ayaa xataa naftooda wax intay barteen buu wuxuu dhihi, "Ah, booliskii baan ahay, ah, kanaan ahay, FBI baan ahay, naga fura." Markaasay deedna u suurtagelinaysaa marka inay dadkii ay haddana sii gumaadaan. Saa darteed marka waxaaba la yidhi ha ka furina. Hadduu dad in dhahaan qoladaasaan nahay, ayagaa furaha haysta. Intay xafiiska tagaan, waa proceska loo sheegay ee la raacayo, intay xafiiska tagaan ayay furi soo qaadanayaan. Markaasay dhihi waxaan nahay booliskii baan nahay ama waraba waxay intay sheegaan ama iskuulka xataa hadday ka socdaan, markaasay albaabkana furanayaan.
Marka nidaamkan iskuulo walba ayaa mara iskuullada.
Iskuulka haa, waa wax loogu talagalay oo loo waxeeye weeye oo lagu tababaro la wada ogyahay, booliskuna ay og yihiin, ay iskuulka maamulkiisuna ay og yihiin, ciyaalka xataa naftigooda loo sheegay, ardada naftigooda loo sheegayo.
Iskuullada. Safety.
Ayagoo marka arrintii ku dhex jira ayaa waxaa la telefoon kala soo dhacay, telefoonkaasoo dhahaya xabad baa ka dhacday meel aan meesha ka fogeyn. Waxayna ku dhacday baa la nin landscaping, dadka ma taqaannaa beeraha iyo waxyaalaha dhulka gardenka iyo sameeya, ayaa waxaa la xabad lagu soo riday. Oo sida iyaduna booliska sheegayaan, waxaa la xabaddu waxay kaga dhacday baa la madaxay ahayd inay kaga dhacdo, laakiinse koofiyadu qabay baa loo malaynayaa inay ka dalfisay. Si kastaba ha noqotee asaga ruuxii waxma gaadhin. Xabaddii markay maqleen ba marka booliska haddana ay meeshii aadeen ama kuwo kalaa kulley aaday. Markii la aaday ayaa waxaa loo tegay laba wiil oo yar yar ahaa oo ayagii naftigoodii isdilay sida loo arko. Labadiiba adu labadoodiiba la dilay.
Labadii qof oo dagaalka waday oo dadka leeyahay oo argagixisada ahayd.
Waday haa, ee saddexdii loo Exactly, haa, loo arkayay inay yihiin saddexdii nin ee masaajidka iyo iskuulka xarunta wax ku dilay inay iyaga yihiin. Ninkan kalena haddana xabadeeyey naftigoodii oo meyda ah loogu tegay iyagoo meeshii meyd ku ah. Marka wuxuu ku daray ninka booliska San Diego haysta inaynan arrintan oo kale aynan ahayn arrimaha inta badan lagu yaqaano dadka isdilahaya, waxa lagu yaqaano dadka isdilahaya inaynan ahayn oo ay arrin maaragtay la yaab la ay tahay. Marka Liibanow, arrintaasaa dhacday, waana arrin cusub. Waxaa loo muujinayaa oo aad isugu loo arkaa inay tahay hate crime.
Xamdiyo, marka waxaa tiri iskuulku waa iskuul islaamig ah.
Ha, waa xaruntu waa xarun islaamiga ah oo masaajid ku yaallo.
Oo dhowr boqol
Waxaana la yidhi magaalada San Diego meesha waa midka ugu weyn weeye. Waxaana ku yaalla iskuul weliba la dhaho Al Rashiid School la dhaho ayaa ku yaalla.
Waa hagaag. Marka ma laga yaaba dad Soomaali inay dadkii la dilay ka mid ku jiraan mise?
Horta dadkii dhiganay wax la dilay horta waa laga yaaba saddex un horta weeye. Nasiib wanaag si haddii loo fiiriyo, saan nidhi meeshaas oo laga yaabi lahaa meelaha qaarkood inay 10 iyo wixii ka badanba normally ay gaadho Maraykanka. Haddana markii la fiiriyo laba ruux inay ahaayeen, Libano, nasiib wanaag waxaa saddex un baa dhimatay oo securitygii iyo laba nin oo kaleete. Marka waa suurtagal, laakiinse waxaa aad iyadana suurtagal ah inay ciyaalka meesha dhiganaya iyo qoysaska inay maarata ay ku jiraan. Sawirradaan arkaynay dad haween ah oo Soomaali bay runtii u ekaayeen muuqaalkooda.
Marka Keyskan ma lagu xiriirin karaa si argagixiso ah mise waa iska?
Waa waxay leeyihiin hate crime, waa argagixiso. Dabcan wuu noqonaya argagixiso, laakiinse argagixiso ahaa nacayb dadka kale, sidii waxa la dhaho hate crime oo kaleete.
Nacayb oo Dadka laakiin waxaad ka muujisay dadkii waxaan sameeyey, falka sameeyey, dad yaryar bay ahaayeen. Waxaa tiri agekooda waa
Ha ha 17 jir iyo waxaa la yidhi 18 jir.
8.
Ha, dad aad yar yar wey, ha, dad aad yar.
Marka waa dad aad carruur ah. Marka dad ma laga yaabaa in macnaha si kale oo maskaxdoodii macnaha laga yaabo dad kale inay soo direen oo kale, mise waxyaabo
Ha, taas good point weeye, sababtoo ahaa dad hadda ruux 18 jir, 17 jir, 18 jir aha, ayagu intay un soo toosaan ma ku dhahayaan un dad baan rabaa inaan laayo oo weliba aan u laayo mabda oo ruux hadduu yahay ay u malaynaya inuu iyaga dhib ku sameeyey oo kale oo ma taqaannaa dhex maray, waa sheeko kale.
oo maskaxdooda la qalday.
Laakiinse dad kale inaan u laayo oo sida hayd oo kale ah, shaki la'aan dad kalaa ka dambeeya, ama ha noqoto direct ha uga dambeeyaan oo markaa iyada ha soo diraan oo dhahaa ordaya saa sameeya ha dhahaan, ama haddii kale inay ku abuureen oo ay dhaheen dadkan waa dadkaas weeye, waa layna qabsanayaa, waa layna waxaynayaa, waa laynaga qaadanaya. Waxyaalaha dadka nacaybka lagu abuuro loogu abuuray ka mid tahay. Liibana waxaa xusid mudan, waxaa la dhahaa mar kasta waa la sheegaa markii mujtamacu khaasatan meesha ku badan ay kacaan oo dadka kale ee yaryarka ah laga badanya ay ku kacaan, mar kasta waxay dhacdaa baali marka uu dhaqaaluhu uu liito, markay dadku ladan yihiin oo ayna waxba ka khaldanayn.
Shidaalkii baa korgalay, qiimadii iyo wixii
Ha, shidaalkii baa kor u kacay. Waxay kaloo u arkaan inay dowladdoodii ay kharashyo iyo lacago badan ay ku bixinayso, ama dibadda ha noqoto ama dalka gudihiisa ha noqoto. Waxay dareemayaan khaasatan ha markay dhibaato jirto oo dhaqaalihi iyagoo cidhiidhi ku yahay oo adeegii dowladda siduu awal ahaan jira uusan ahayn, keli un ma lahaan marka dowladdii adeegii nama siinaysee, waxa ay isugu sheekaynayaan ama ay dareemayaan inuu adeegaasi dad kale oon xaq u lahayn oo ayaga aan say xaqa ugu leeyihiin ugu lahayn inay dowladdii isku mashquulisay u jeedsatay. Marka waana waa wax caadi oo la yaqaana baa lihi. Siyaasiyiintuna ogow Liibaan, iyaguna way ka faa'iidaystaan. Oo hadda markaan fiirino hadda Donald Trump baa la dhihi karaaba arrintaasi runtii wuuba dhihiba, laakiinse haddaan hata kuwa sarsare aan la fiirin, kuwa hoose ee doonaya in la doorto inay soo baxaan, waxyaalaha isticmaalaan waxaa ka mid inay dhahaan: fiiriya meeshan waxaa jirta cuntadiibaa, maciishadiibaa qaali aha, shaqooyinkiibaa yar, dhibkiibaa batay, ka soo xataa crimekibaa batay. Yaana samaynhaya? Waxa samaynhaya waxaa weeye dadkan kaleeta wey, haa.
Siyaasi. Marka shacabku waxay ku abuureysaa xanaaq iyo caro badan iyo marka waxyaaba
Ha ha waxay u samaynaysaa dhibkan ay dareemahayaan ayay waxay u siinaysaa meel ay ku calaamadeeyaan oo ay u aaneeyaan. Ha, macnaheedu ma dhahayaan dowladdii baad shaqadeedii gabaysa, sida ay tahay saxda ahna waa taas weeye, ama inay noqoto ama anigii baa gabahayo oo waxani waa wax un dee aniga igu saabsan, ama dadka kaleete dariskayga ah ee ila midka eh iyaga naftooda un waxooda iska wata, hadduu dhib yimaadana, hadduu criminal mathala yahay yaa ka imaanaya. Haddii ay intaa noqon weydana inay dhahaan dowladda ayaa shaqadeeda gabaysa oo inay adeegii noo samayso, shaqa abuuridda, caafimaadka iyo wixii la mid ahaa. Hadday noqoto criminal iyo dadka khaladka samaynaya, dowladday tahay inay la macaamisho. Meesha ay saa ka dhihi lahaayeen dadka macquulka u dhahayo ayay energygoodii iyo xanaaqoodii waxay u bedelayaan: haa, dowladdii waxay ku mashquulsan tahay meesha aniga dantayda ay fiirin lahayd, waxay ku mashquulsan tahay kuwo aniga aan ila mid ahayn oon dalkan u dhalanin oo soo galooti ah ama aan ahayn kuwa dhabta ah. Xataa soo galooti ma oh, dad baa waxay markastaba isu dhigayaan inay yihiin dadka dhabta ah ee dhulkan ugu xaq leh. Arrintan Liibaan hadda Soomaalidu way ka jirtaa. Soomaalidu waan ognahay, ma dhihi karno isma yeesto, waa isastaa. Weliba dad waxaa jira ayagoo xataa Soomaali weligood aan la dhehaynin, meel bay kale ka yimaadeen aan la dhehaynin, haddana ay dad kale u arkaan inaynan Soomaalida quman ahayn oon kaman ahayn oo dhinac loo takoori. Taa marka macnaheedu ma oo inay leeyihiin ruuxan meel kalu ka yimid iyo ama anaa oga shaqa badan ama anaa oga habboone, ee macnaha wuxuu soo arkaa inuu ruuxan asagu ka nationalisan yahay, inuu oga habboon yahay waxani. Marka dad baa asagana saas oo kale ah meelaha la yimid. Waxaan soo dhan marka waxaan u sheegaynaa dadku inay ku baraarugsanaadaan. Isbeddel weyn baa Liibaan oo socda, xaqiiqa la'aan isbeddel aad u weyn baa socda, oonan inta generationka hadda jooga, dadka hadda waalidkeenna xataa la dhihi karo ku soo xaysan, dadka hadda 80meeye 70meeye laga soo bilaabo ilaa hadda isbeddel aanan dhicin oo nooca kale ahayn ayaa hadda adduunka ka socda. Marka inay dadku ku baraarugsanaadaan, la socdaan, feejignaadaan waa arrin muhiima weeye. Waxaana saan sheegay aasaas u ahaa dhaqaalihii iyo wixii oo isbedelahaya iyo dowladdii oo iyado ee dadkii oo siyaasiyiinta qaarkood ay uga faa'iidaysanayaan oo dhahayaan markay dadkii dhahaan "Haa, waan dhibaataysannahay, maxaa dhibka noo haystaa, maxaa waxa noo haystaa?" ay dhahaan: haa, dhibka ma garanaysa meeshuu ka imaanayo. Waa xaggaa wey.
Maadaama Xamdiyo waddanka macnaha uu yahay dimuqraadiya, ma jiraan xaduud dadku ayna ahayn in saas oo kale loo kiciyo? Waxyaaba hor istaagi kara ma jirin miya? Oo macnaha dadka waxyaabaha hate crimeska ama hadda inkastoo maadaama ay Australia ay qodob ka soo saartay Ha, oo ay tahay macnaha dadka Nacaybka abuuraya ama macnaha waxyaabaha dartooda ah?
Hate crime sharci baa laga soo saaray, haa haa. Waa su-aal aad u fiican, Liibanow. Australia horta way ka bedelan tahay markii si loo fiiriyo xagga nidaamka iyo xagga dimuqraadiyadda Maraykanka. Maraykanku wuxuu leeyahay sharci freedom of speech la dhaho oo ku jira qaynuunkooda, qodob kowga waxaan malin qodobka saddexaad miya mise wax noocaas oo kale weye. So waa First Amendmentba, faraska qodobka koowaad iyo waxaa nooca inuu yahay Ha, Maraykanka.
Maraykanka. Madaxweynaha unbaa wax walba laga sheegi karaa. Ciddi la rabo wax laga sheegi karaa.
Wax kasta, ha, maya.
Waa
wax kasta. Waxyaalaha la yaab kale ee markaad dhegeysato waxaa ka dhacaya waxaa ka mid ah arwaaxo in uun lagu dhaho ruux xun baa tahay oo akhlaaqdaadu ma fiicno iyo mooyeene. Haddaad tiraahdo ruux dhan, ama siyaasi ha noqdo ama ruux iska caadi ha noqdo, haddaad tiraahdo ruuxaasi ani waxaan u arkaa inuu yahay ruux xun oo tuuga oo saqajaan ah oo wax dhaca oo wax kufsada, haddaad tiraahdo, haddaad aadan haddaad tiraahdo, aad ka dhigto arrintii inaad facts hayso inuu wax xaday ama uu wax dhacay ama uu wax kufsaday haddaad tiraahdo, way ka bedelantay. Waxay laga yaaba inay noqoto defamation oo lagu dhaho proof keen. Laakiinse haddaad tiraahdo "Ana waxaan arkaa ruuxan ruux xun inuu yahay."
Inuu yahay.
Haa, inuu yahay, inuu yahay.
Waan ku qiyaasay.
Fikradayda saasay ila tahay.
Qiyaasay,
Haa, aniga fikradayda, dareenkii markaan ruuxan fiiriyo oo meelo fiirfiiriyey, waxaan u arkaa ruux xun inuu yahay, inuu tuug yahay, inuu saqajaan yahay, inuu wax kufsaday yahay haddaad tirahdo, waxaa lagu dhihi, waxaad dhihi kartaa inaad dhahdo political statement bay.
Cid
Anu waxaan ka sheegahay ruuxan waan fiiriyey, markaan fiiriyey saasuu ila soo baxay.
Aragtidii.
Wax ii diidi karana ma jirto. Fikradayda, freedom of speechka iyo freedom of thoughtkaygi ayaa lagu xadgudbahayaa.
Waa gartay.
Way adag tahay marka inay wax lagaa qaado. Boolis waxba kaama qaadi karo haddii lagu marka taasaa marka waxay keenaysaa, adkaynaysaa in laga joojiyo dadkii.
Arrinkaas
Hadduu ruux dhaho, hadduu soo istaago uu dhaho "Haddaanu dadkaan nahay, dadkaas baa yaa qaadanaya maciishadanadoo dhanba qaadanaya oo waxanaga oo dhanba qaadanaya," way adag tahay si sharci ah in loo hor istaago.
Hadday abuureyso dhibaatana ka war, for example, haddii ay abuureyso wixii aad tiraahdo oo dadkii shacab qaarkood ay dhib iyo waxyaabo geystaan, sababtay u geysteen ay tahay dadkii waxyaabihii ay ku booriyeen ay tahay, so ayada naftigeeda ma noqonayso Iska dambi?
Waa run. Waa run, laakiinse waxay ku soo orori markii la dhaho dalalkan, inkastoo saa aynan u ahayn, haddana waxay dhahaan waa dal rule of law. Macnaheedu waxaa weeye haddii wax la isku qabto, ama anigii adiga isku qabanno ama adigiyo dowladda isku qabataan, wuxuna uu yahay wax aan iska cad usan ahayn, sida inaan kuu gacan qaaday oo kale, gacan qaad iyo waxaaga oon xada oon qaati iyo waxyaalahaasoo kale, wax iska cad weeye. Taas marka iyadu toos baa loo dhilgarayni, waxaan la dhihi un in la proof gareeyo. Laakiin mar hadday tahay arrintii wax hadal u furan oo suurtagal ay ka tahay inay ay dood tahay, then waxay noqonaysaa maxkamadda isla tegaysaa. Markaasu waxaad ku doodi ruuxii adigii, marka waxaad soo istaagi qodobka u horreeya uu ka bilaabi ruuxa waxaa weeye aniga xorriyaddii uu sharcigu siiyey ee freedom of thought iyo freedom of expression iyo freedom of political baan express garanayay. Ruuxan anigu dadkaasaan ka hadlay, anigu wax nacayb oo khaas oo iyaga u qaba ma jirto, laakiin waxaan u arkaa inay yihiin dad wax khaldahaya.
Ma jirto.
Wixii khaldahayeen anigu dareenkayga ma sheegay.
Waa hagaag.
Marka wayna adag tahay markaad fiirsa xagga maxkamadaha, runtii arrin meesha ku jirta bay yay xisaabta soo saarayaan. Waxaan soo xusuusinaysaa, Liibanow, arrin markii diinka loo fiiriyo, nin baa waxaa la yidhi, xadiis lagu sheegaa, waqti dagaal socday ayaa nin saxaabi ah iyo nin dadkii ay dagaalamayaan cadowga ahaa waxaa la isku soo aaday. Marka ninkii saxaabiga ahaabaa ayaa caalsaaraha ka qaatay ninkii, qorigii iyo seeftii waxuu haystay adugu ka dhacay gacantu caalsaaruhu ka qaatay.
Waa hagaag.
Marka inuu uu dilo oo uu u soo dhawaaday yaa waxaa la yidhi intuu ka cararo geed dhinaca kale ka istaagay iyo wuxuu yidhi waan islaamay. Markaasuu deedna kamuusan hadhina, intuu waxay been baad sheegaysaa adiga hadda ila dagaalamay inaad disho rabto. Markaasuu waxaa la markaasuu yuu kurka ka gooyey.
Jub ka siiyey.
Ninkii marka sida aad ka dareemayso show shaki baa ku jira, wuxuu yidhi war show amaad wax khalad waxaad samaysay. Markaas waxaa la yidhi nabiga uu u sheegay calayhi salaatu salaam uu yidhi saasaa dhacday nabigow, nin baan dagaalamaynay, waan isku baaba'nay, markii u dambeysay baan caasaarihii ka qaatay. Markuu arkay inaan caasaaraha ka haysto yuu wuxuu yidhi waan laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullah uu yidhi, laakiinse ma ahayn buu yidhi, dhabka ma ahayn buu yidhi.
Dabka ma ahayn.
Markaasuu wuxuu yidhi nabigu war qalbigiisa miyaad jeexday si aad u aragto waxaan inuu dhab ahaa inuu run ahay? Markaas wuxuu yidhi maya. Marka wuxuu yidhi ma sax ma ahayn buu yidhi. Mar hadduu ruuxan afkiisa waxaa ku yidhi waa in laga soo. Marka waxaan oga jeedaa taasi qaaliyadu iyo maxkamaddu iyaduna waxaanu dhihun haddii ruuxan waa yahay wax uu yidhi aan u aragna haddii si loo fiiriyo khalad ah, laakiinse inay qalbigiisa ka soo baxaysay iyo inuu ujeedo ka haa oo ma uu aaminsan yahay, haa, inuu aaminsan yahay oo uu leeyahay dadkaas baa dhib nagu wada, aynan ahayn nacayb khaas oo idiin waro oosan lahayn ka soo qaad dadkaasi dhib bay wadaan because way madmadow yihiin, ama dadkaasi dhib bay wadaan because waa muslim ama waa Christian ama waa yuhuud.
Oo siyaasad ka ahayn.
Hadduu saa dhaho waxaa la dhihi karaa waa hate.
Laakiinse hadduu dhaho, "No, no, no, anigu waxaa shaqo kuma lihi, anigu dadkaas meesha jooga ee meesha xaafadda aad degan, I don't care inay yihiin xaggaa iyo xaggaa yihiin, inay dad qaswadalayaal yihiin baan u arkaa."
Sax.
Marka waxay ku soo urursanaysaa hadda waaya seen ruuxan qalbigiisa intaan jeexno ma arki karnaa, ma fiirin karnaa inay arrintan ku abuurayso inay dadkaasi dad noocaasa yihiin iyo inay uun sidaa inuu u arkay uun oo uun intuu arkay dhowr waxay sameeyeen ama loo sheegay ama si doonta ha noqoto inuu sidaa arkay. Marka taasa marka waxay ku qasbaysaa qaaliyadu marka inayna ku degdegin inay dhahaan, "May, arrintaa ma dhihi kartid," oo ama haddii kale inaad saa tiraahdo wax kalaad oola jeeday, therefore waa ciqaab baa lagu saari. Deena isla markaa waxaa bilaabanaysaa dowladdii iyo maxkamadihii xorriyaddanidii bay yay istaajinaysaa, sababtoo berri ka maalin baa laga yaabaa tii oo kale runtii inay dhacdo. Oo hadda fiirin waxyaalaha in badan lagu doodanay ka mid tahay, Liban, waa arrin runta aad xiisa u bale. Waxay dhacdaa hadda ruux ka soo qaad dadka haddana Maraykan ka soo qaad ama Australia soo qaad, dadka caddaanka ah ee Yurubiyaanka ee meesha ku badan yaa laga yaabaa inay ruux saa u hadlo oo uu ka sheego dadka kaleet ama indigenouska ama Muslimka ama Yuhuudda ama dalalka yaryarka inuu wax ka sheego oo uu yidhahdo waa kan, waa kan, qoladaas waa saa yuu dhaho oo la dhaho dee waxaad samaynaysa waa khalad. Haddii ka waran exactly ruux qoladii yaryarka laga badnaa ahaa uu qoladan kale kuwa qoladaa kale ahaa uu exactly arrintii oo kale ku dhaho, maxaa la dhihi marka?
Uu yiri.
Marka waxaa la leeyahay markay qoladan saa dhahaanna sidan wey macnaheedu, saana waa noqon karaa. Laakiin ruux qoladan kale ka soo jeeda hadduu saa u hadlo, hal si in bay noqon kartaa. Way macnaha way adag tahay, way adag tahay in la dhaho.
Waa hagaag.
Marka saa darteed marka waxay noqonaysaa in ay runtii qaaliyada, waxaana arrintaa qayb ka qaata commentatorska, dowladda, siyaasiyiintu ay ka qaataan oo waxay dhahayaan waa in common sense la ciyaaro, la isticmaalo. Marka waa laga yaabaa in hadduu qaali uu arrintaa uu saa u dhaho oo uu ka soo qaado dadka laga badan yahay oo wax xun laga sheegay, inay dhahaan, "Look, dadkaasi maskaxdoodii bay ka hadlayeen, xorriyadoodii qowlkay ku hadlayeen, ma xakamayn karno," hadduu dhaho. Waa laga yaabaa marka hadday khaasatan soo noqnoqotay in la dhaho, "Look, look, arrintan sax ma aho, waa inaad ka fiirsataan, sababta oo dadkan waa dad laga tira badan yahay, intaasoo kor bay soo noqotay, meel baa lagu laayay, meel baa lagu waxeeyey, wax kale isu bedeli kartaa." Marka waa la dhihi. Marka waxyaalaha waxay ka mid tahayna ay maxkamaduhu xisaabta ku darsadaan oo runtii always waa dareenka wey, waxan waa bini aadan wey, wax un inta badan ma oo dadku say moodaan wax sidii robotic oo kale ma aho. Halkan miyaa, halkan miya aan la dhihi oo kale meel uu yaalla ma aho, wax uu bini aadan maskaxdiisii isticmaalayo oo dareenka isticmaalayo oo waxa jira iyo samaynayo. Marka arrinta horta marka saas weeye, waa su'aal runtii muhiim oo aad u fiican weeye. Arrintaasa marka mar kastaba taagan, taas waa marka loolan u socdaa, taas waa intaasoo maxkamadood u dhacaa, dad baa abiil loo qaataa, kan loo sameeyaa, oo ma taqaannaa ay u dhacdaa oo u socotaa. Marka Liibanow, arrinta horta saas weeye, waa arrin weli socota. Saadna tirina niman dhalinyara bay ahaayeen, laba wiil ah. Aad bay runtii u tahay arrin yar ma taqaannaa inay hooyadood, hooyadii ninkan mid ka mid ah sii sheegtay in uu mid kale la socdo, inay haddana labadoodiiba mid baa isagiina isdilay, kii kalena dilay, ma dad kale ku dhex jiray oo dilay.
Ay Waa
Liibanoo, la yaab malo anigu ahaan hadda aban
Xamdi, laakiin dhibaato ma geysan, dhibaato saas u weyn ma geysan, laakiin dad bay laayeen, saddex bay laayeen. Caruurtii iskuulkii oo dhowr boqol dhiganayay waa ka badbaadeen, macallimiintii way ka badbaadeen. Marka waxaa la isdhihi karaa
Laba ruux baa dhimatay. Marka labadaa ruux inay macallimiin yihiin iyo waalidiin inay yihiin iyo dad kale yihiin ma ogin, laakiin laba ruux oo waaweyn, laba nin oo waaweyn baa dhimatay.
lama oga, ha, laakiin ha, meeshan waxaad ka muuqda dhibkii ay geysteen waa dhib macnaha wax ka weyn baa dhici karay. Marka laakiin waa iska
Ha ha weliba waxaad Liibaan i xusuustay arrinta runtii aad arrin xun weeye, laakiinse haddana si marka loo fiiriyo innaga inoo ah waxay tahay saan sheegnay aad bay uga dhacdaa Maraykanka mass shootingka, dilitaanka macnaha fara badan dad la gumaado, khaasatan midda iskuullada ka dhacda. Mar kastana anagu ma xusuusta mid la yidhi intii la isku dayey ayaan hal ilmo aha waxba lama gaadhsiinin, laakiinse kan in uu saddex nin oo waaweyn meeshii lagu dilay, laakiinse ciyaalkii meesha ugu badnaa iyo iskuulkii iyo dadkii kale inaanan waxba gaadhin, waa arrin runtii aad u weyn weeye.
Waxba gaarin, waa arrin
Marka waxaa meesha laga dhihi karaa, inagoon hadda ogeyn 100% wixiisay wax u dhaceen, inay saddexdaa nin oo uu securitygu sida booliskuba ay sheegeenba ka mid yahay inay ayagu isu dhigeen arrintan, haa, oo nimankan weliba labada ah xataa mid lagama hadlay inta badan waxsaa sheega mid bas ay dhacdaa, laba nin weeye oo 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 labadoodba aad moodin inay qori sida u egtay sheekadu inay qoryo wateen, inay marka iskuulkii intay soo weeraraan ay dhaafi waayaan ninkii securityga ahaa, haba dilaanba asaga iyo saddex nin oo kaleete, ciyaalkiina uusan waxba gaadhin.
isu dhigeen Laba nin oo qoryo wata. Aad iyo aad. Sax.
Waa arrin runtii aad iyo aad markii loo fiiriyo dhahaysa dadkaasi khayr Allaha siiye inay ay badbaadiyeen, ha la dhihi karana way ku shahiideen la dhihi karo aan aaminsanahay.
Waa badbaadiyeen carruurtii badankood, ha, ay ku guuleysteen.
Marka midaasay ahayd.
Xogo yaro bareeg ayaan gelaynaa, bal mar wixii kale oo ka dhacaya waddanka gudihiisa iyo arrin kale oo iyadana, Liibaan, oo xiise lahoo iyadana Maraykanka ka dhacday oo ku saabsan adduunka bahashan aad ku haysto haddaay adigu magac dhowday AI-da Yaan iyadana bal yaan ka hadlaynaa haddii la yidhahdo ee dhegeysi wacan.
AI.
Dhegeystayaal, waa Tiriisa codka afka Soomaaliga. Aniga iyo Liibaan ayaa idinla daadihinayna caawa. Waxaad naga dhegeysanaysaan mowjada dheerkeedu iyo 855 AM-ka iyo shabakada internetka 3cr.org.au live tooska meel kasta looga dhegeysan karo adduunka. Dadna video ahaan baynu dhegeysanaan ku daraynaa caawa. Waxaan haddana qaybihii kale programkeena ayaan u sii gudbaynaa. Waxaan Liibanow waxaa uu naga soo diyaariyey booqashadii Donald Trump uu booqday China iyo arrin kaloo oga looga dambeeyey.
Xamdi, waa ku mahadsantahay idaacadda. Marka koowaad, China waxay noqotay central of muxuu ahaa awoodihii ugu dhexeeyey ee adduunka. China waxaa tegey madaxweynihii Donald Trump ee Maraykanka. Wuxuu joogay dhowr usbuuc, dhowr beri buu joogay. Arrimaha ugu waaweyn oo laga hadlayay xagga Donald Trump, wuxuu sheegay arrimaha Rush, waxaan leeyahay Iran iyo arrimo ku saabsan muxuu ahaa xagga businesska, si waxyaabo badan uga Uga waxyeelayn lahaayeen.
Uga waxayn lahaayeen.
Kadib adigu shirka wuxuu soo dhammaanayaa gabagabadiisii, waxaa lagu soo dhammaynayaa Maraykanka September. Chinana ayada codkii ugu weynaa oo xagga Maraykanka ay sheegayso waxay tiri arrimaha Taiwan bay aad u danaynaysay. Arrimaha Maraykanka inta kale waan soo dhaweynaya haddii arrimaha Taiwan aan isku afahno. Haddii laakiin aan isku fahmi weyne Taiwan, arrintu waxay noqonaysaa arrin macnaha dee Cakarnaanayso.
cakaraanaysa.
Marka hadda saas baa shirka uu ku soo dhammaaday. Haddana waxaa la filayaa shir kale mar dhow inuu ka bilaabanayo muxuu ahaa madaxweynaha Russia ee Putin
Putin baaba u dabamaraya ma meesha?
Meeshii Putin baa u tabamaraya.
Allahu akbar.
Marka waxaad moodaa awoodihii Maraykanka iyo Russia in ay ku gorgortamayaan Maraykanka. Macnaha China hadda waxaa la filayaa meesha ugu dhaqaala badan ee adduunka ah oo hadda macnaha wax balance garayn karto. Hadda dagaalka Russia waxaa leeyahay hadduu aan China ahaan lahayn 40 sano isma xiijin.
Ma socdeen.
Ma socdeen. China
xataa adaa watee ka Iran xataa naftigeeda ayaa waxaa la leeyahay in qayb weyn ay ka qaadatay.
Ha, marka Maraykanka isaga naftiisa caqabad weyn maadaama ay ku noqoto xagga China, isagana wuxuu rabaa oodaas inuu wax yar ka furto oo marka arrimahaasaa jira. Marka intaasaan ku soo koobiya.
Waa runtaa, Liban. Horta waa arrin horta arrin aad u xiiso badan bay ahayd. Waxaan daawaday fiidiyoyadii madaxweynaha Donald Trump uu tagay ee lagu soo dhoweeyey Maraykanka. Waxaa la yidhi 10kii sane ugu dambeysay markii ninka ruux madaxweynaha keliya ah ee Maraykan ee booqday China waa Donald Trump. Berigii horena ma ogtay mariguu 2000 maxay ahayd, 2020 miyay ahayd markuu madaxweynaha ahaa, 2024 miyay ahayd, 2020 haa, 2020 buu luusgareeyey. Markaana waa booqday iyagoo markii sawirada haddii la fiiriyo labadoodu ay yaryar yihiin, Liibano.
2025.
Ha, meelahaas gatee. 20 whatever bay ahayd, 2020 hortii bay ahayd.
Waa hagaag.
Haddana wuu booqday. Marka 10kii sane u dambeysay hadda madaxweynaha Maraykan ee booqda China wuxuu ahaa labadaba Donald Trump uu ahaa.
Donald Trump.
Si runtii kheyro caadi ah la dhihi karo oon hadda fiirinin oon aad u daawanin kuwa kale sida loo soo dhaweeyey yaa loo soo dhaweeyey.
Xamdi, laakiin Aad buu u maagaa China, haddana waa uu saas u tagaa.
Maraykan horta Donald Trump waa nin iska dee waa iska waxaa la dhihi karaa mucjizo aan lagu wareero, sababtoo ah waxyaalaha ugu weyn aadka lagu yaqaano waxaa ka mid ahaa hadalkiisu isagoo ma dheelitirno. Hal mar baa laga yaabaa inuu hal ruux inuu ku dhaho waa necbahay, waa ruuxa adduunka ugu xun, haddana kadib inuu haddana dhaho or ninkan waaba ninka adduunkaba keligii gaca kala wadaba. Ma dhahaya. Marka haddii la dhaho oo soo adigii shalay lahaa ninkani waa ninka adduunka ugu xun, wuxuu iska dhihi adaa si kale u fahmay. Laguma yaabano in uu qirto oo uu yidhaahdo markaas si kalean u arkahayey oo wax kale iga iska tustay ama ma dhahaya. Wuxuu iska dhihi ama wuu ignore garayn ama wuxuu dhihi maya adigaa sidaadaba kuwa media weydiinaya horta sidaaduba adigaa waxaaba balaayada ku haysta waxay tahay un wax xun mooyeen wax wanaagsan maba sheegtid buu ku dhihi.
China warshadaheena
Wax khalad baad u fahantay, anigu ninkaas waa nin fiican weeye iska dhihi. Horta marka Donald Trump problem isagu taasa China xaggana wuxuu dhihi haddaan China aanan iska dhicinin oon China inaan iska qabanin, Way noo dhammaanaysaa buu dhihi. Xaggan kalena markuu rabana uu u jeesadana wuxuu dhihi China haddeen la heshiinin ama China waa dal fiican. Hadda madaxweynaha China oo kale wuu ammaanay. Waxyaalaha waxaa ka mid ah, Liibanow, diblomaasiyiinta ama siyaasiyiintu ay aad u ilaaliyaan waxa weye ereyga ay dhahayaan ayay 1000 jeer ka fiirsadaan. Waxayna ka fiirsanayaan in uu hadal uu u ekeysiiyo inuu yahay fiicni uu oola jeedo, haddana hadhow laga dhadhamiyo inuu meeshii uusan xumaan, inuu xumaan ka dhadhaminayo. Markaasaa waxaa la dhihi miidiyuhu iyo dadka khubarada waxay dhahayaan oo shalay soodigii ammaanahayay. Hadda muusan ammaanahay ogow, waxaa laga yaabaa inuu si wanaagsan u yiri, inuu dhaho "Dalkan waan wada shaqayn karnaa" oo kale, inuu dhaho si yar degan inuu oga hadlo. Haddii haddana berri kamar la arko isagoo dhahaya dalkan xaaladanadu way ma fiicno oo waa inaanu ka taxadarno haddii la dhaho, isla markaa biiri waxay dhaheen orkaadi shalay toos odigii lahaa waan la shaqayn karnaa, maxaa isbedelay?
Maxaa isbedelay?
Ha ka harin maayaan ugu hadda. Hadduu dhaho xataa waxbaa is yar bedelay, hadduu dhaho waxa isbedelay noo sheeg, maxaad u qarinaysaa, ma waxaana jirin baa la dhihi. Dadkan madaxdanna waa madax inta badan dad hadalka maqli weeye, laakiinse Donald Trump isagu saas ma aho, loogama yaabano. Haddaad tiraahdo hadduu isaga uu dhinto meel soo istaagu yidhahdo wakaa dayixi, hadduu dhaho asaa berrito uu ay ka tusto inuu dhaho dayixi waxaa ma ah waa qoraxdii. Haddaad tiraahdo soodigii shalay lahaa waa dayixi, wuxuu ku dhihi may, adaa si kale Adaa si kale u arkay buu dhihi.
Adaa si kale u qaatay.
Weliba intaa ku joojin maayo, wuxuu dhihi ruux xun baa tahay, ruux xun baa tahay, dadka hadalkooda unbaad bedeshaa, wax wanaaga wax xumaana mooyeen wanaag kama sheegtid, maxaa nin xun baa tahay iska dhihi. Media xataa wuxuu dhihi qoladan ha soo xageed ka socotaa media, channel hebel baan ka socdaa. Ah, waa waxa dadkii idinka cararhayaane wax idin daawadaa dabriyahan ma jiro, xataa waxaa laga yaabaa inuusan ka jirin xataa.
Xamdi, waxaan arkay nin wariye caan ah oo Australian ah oo ABC da u shaqeeya. Su'aal buu weydiiyey.
Ha, Four Corners buu ahaa, Four Corners buu ahaa.
miyaha? Isagaba naftiisa lagu soo jeestaba.
Ha ha.
Marka
Xageed ka timid buu waxaan xasuustaa. Four Corners wuxuu weydiiyey markii waxay ahayd weliba ay uu ka hadlayay arrintii markay socotay bay ahayd doorashada markuu saa intuu ugu guulaystay yaa wax Australia iyo u dhaxaysa arrimahooda laga hadlayay, su'aal buu weydiiyey.
Tariffkii wax saas ah.
Ha, waxbuu weydiiyey. Markaas wuxuu yidhi adiga horta yaad ahayd with the ABC, Australian Broadcasting Corporation. Marka Donald Trump aad uma garanayo weliba haddii la Australian wuxuu moodayay inuu mid dowladdu ay leedahay hadduu yahay inayba ay dowladdu gacanta ku hayso oo ra'iisul wasaaraha iyo inuu wax ku dhihi karo buu saasuu moodaya. Markaas wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha will not be happy saad u hadlayso.
Saa u hadlayso.
ABC gada marka inta loo fiiriyo wayba ka helayaa masa in la dhaho, sababtoo ABC ga Australia waa one of the uni ugu khaasan weeye adduunka, sababtoo dowladda oo taxpayerka macnaha ayaa mushaarkooda iyo lacagtooda dhan bixiya, haddana waa completely independent wey, dowladda way ka madax bannaan yihiin. Marka haddii lagu tuso oo la dhaho uu ruux ku dhaho ah dowladda hadalka ma dhegeysanaysaan miyaa, amaba ay caddaatay inayna dowladda hadal ka dhegeysanaynin, wayba ku faanayaanba oo waxay dhahayaan maxaan nahay sidiina loogu talagalay baan u shaqaynaynaa.
Laakiin Xamdi, laakiin siyaasadda Maraykanka waxaad moodaa inuu si fiican u qarribay.
Marka horta Wuu qarribay oo waxyaalo badan baa ka socda. Ha, horta eega waxaa soo socota moogtahay doorasho la dhaho midterm election. Nidaamka Maraykanku waa wax horta mar horaa waxaa Liibaan oo idhi Maraykanka mararka qaarkood ama khilaafku meelaha faa'iida ka timaada. Faa'iidada maxay keentaa? Waxyaalaha nidaamka qarsoon oo marka hore aadan maqlaynin oo iska malayn inuu sidaa yahay yaa soo baxa. Beri hadda waxaa soo baxday oon ogaanay impeachment, in baarlamaanku madaxweynaha uu impeach garayn karo, oo beryihii dambena iska badatay oo dadka arkay dal baa la impeach garaynaya la dhihi. Maraykanka ka bilaabatay markii ninkii Bill Clinton islaan gabar yar oo xafiiskiisa ka shaqaynaysay buu u tegey markii la yiri oo been buu ka sheegay shakadii iyo baashaa soo baxday. Wax marka hore yaqaanay oo la socday ma jirin.
Ma jirto, ha.
Waxaa kaloo iyadana marna waxaa jirta iyadana soo baxday sida doorashada Maraykanku ay u dhacdo, electoral college wax la dhaho. Waxaan markale moodi jiray inay dadku wax doortaan, mana oh dadka shacabka caadiga in la soo dareera intii la dhaho maalin la dhahaa deedna dhowrkan ruux ee tartamaysa ama labaha noqdaane mid walba cod siiya oo kii cod bataa noqonaya ma ahayn. Waxaa jirta electoral college dhaho oo gobol gobol ah oo dad lasii magacaabay yaa oo la dhaariyey yaa la dhihi markii doorashadu dhacdo la dhihi haa idinka meeshiinan waxay u codeeyeen halkaasay u codeeyeen, hadhow markaad isugu Washington tagtaan sidan u codeeya, sidan ka bedel uma codeyn kartaan. Qoladaasaan uga wada madaxweynaha u codeynaysa. Waxaan kaloo iyadana ogaanay wax la dhaho hanging chad wali aad u soo baxday. Waxaa laisku qabsaday bahashii dadku ay ku codeynayeen ayaa mishiin waraaq lagu duleelin. Marka waxaa weye ruuxu waraaq baa loo keeni, meel mishiinu gelin sida mataqaanaa bahasha waraaqaha la jaro oo kale.
Aad iyo aad.
Markaasuu ruuxii uu u codeynayey iyo magaciisu duleelin.
Markaas waraaqaha qaarkood meeshii markii la duleeliyo si fiican u duleelsami mayso. Waxay ahayd meel goobaaban intay go'do inay dhacdo meeshii god ay noqoto.
Ha. Inay dhacdo. Meeshii laakiin
Haddii marka god intay noqon weydo uu bahalkii hanging chad baa layidhi, hadduu bahalkii lalmanhayo, waxaa la dhihi muusan duleelinin.
Ha. Maya, Waa aragtaa. Codkaa ma jiro.
Markaasa marka tanna waxaa ka mid ah, marka hadda aan oga jeeda waxaa weeye, maxaan ku keenay, maxay ahayd arrintan aan ku keenay?
Macnaha second term of election oo Maraykanka dhacay.
Ha, Midtermka, ha, midtermka. Waxyaalaha Maraykanku uu khaaska ku yahay isagana waxaa ka mid ah waxyaalaha nooca check and balancega madaxweynaha lagu check gareeyo. Waxaa ka mid ah, maadaamaan ognahay madaxweynaha Maraykanka maximum of 8 sano, ugu badnaan 8 sana la doortaa oo ah 4 sano ah oo mar kale aan la soo dooran karin. 4 sana la dooran, haddana doorasho kaluu geli, hadduu haddana afarta kale la doorto, afartii sana u dhamaato, 8 sano ayuu markaa dalkaa haysan karaa wey. Laakiinse waxaa loo sameeyey nidaam kale oo kala jarahaya oo dadka fursad siinaysa inay xakameeyaan siyaasaddiisa iyo suu u dhaqmahayo oo la dhaho midterm. Macnaheedu maxay tahay? Markuu doorashadii madaxweynihii lagu la doorto, asaga la doorto, marka asaga waxaa la doortay, baarlamaankiiba bar la doortay, asagiina waa la doortay. Markay 2 sano, afartii sano markay 2 sano dhammaato ayaa marka haddana waxaa leeyahay dadkii Congresska ahaa ee madaxweynaha hor istaagi kara markuu wax sameeyo, sababtoo baarlamaanka Maraykanka wuxuu u shaqeeyaa, ma sorry, nidaamka Maraykanka wuxuu u shaqeeyaa waxaa isla siman madaxweynaha iyo Congresska. Hadduu madaxweynuhu wax soo bixiyo, waa inuu Congresku approve gareeyo, khaasatan waxyaalaha waaweyn. Hadduu Congress wax soo saarana, waa inuu madaxweynuhu approve gareeyo. Sida keli ah marka arrintaa lagaga bixi kara waxaa weeye, khaasatan Congressku waa inuu aqlabiyad xoog badan leeyahay, aad u fara badan, weliba khaasatan labada guriba. Hadduu labada guri aqlabiyad ku yeesho, madaxweyne asaga horta waa ugu dhamaatay. Waxay samayn karaan xataa impeachment iyo balaayo ku samayn karaan.
Marka waxaa laga yaabaa awooddiisa inay dhimaan.
Ha, marka midtermka waxaan oga jeeda marka waxaa waa loogu talagalay inay balance ay samayso, oo haddii madaxweynihii kasoo qaado afar labadii sano markii saa loo doortay, labadii sano u horreysay haddii uu crazy noqdo oo wax aan dadku aan rabin uu la yimaado, waxaa loogu talagalay dadku Congresska inta la dooranhayo ee marka ayada aha inay kuwa ka soo horjeeda intay doortaan ay markaa meesha u fadhiistaan oo dhahaan, "Ay, waxaan ma socodsiin kartid," oo awoodii hor istaagi karaan, haa, hor istaagi karaan.
Awoodda waa la
Marka doorashada hadda midtermkii baa soo socota. Arrintan marka waxaa aad hadda loo filayaa, maadaama uu weliba hal cad oo aad dadka ugu ballanqaaday Donald Trump
Xamdi, aan kaa dhex galay, hadda Iiraan hadda naftigeeda dagaalkeeda inuu bilaabmayo bay u eg tahay oo wuu ku dhawaaqay.
Saasaa socota. Inkasta oo aniga waxaan u malaynayaa Donald Trump game buu ciyaarayaa, sababtoo ahaa waqtigii intuu booteeyo booteeyo oo yidhi arrintii way ka baxaysaa yidhi, oo hadda ay u ekayd ba ama berri mise maanta wax noocaas oo kale ay suurtagaltay inay dib u bilowdo, ayuu haddana wuxuu yidhi arrintii dib baan u dhigay.
Laakiinse inkastoo ay tahay
Anu marka waxaan u malaynaa qiyaasteeda waxaa weeye midtermka inta laga gaarhayo yuu rabaa arrinta inuu intuu meermeerin kara meermeeriyo. Haddii ay ku qasbantana nabad buu geli oo uu la gelo, wuxuu dhahayaa, "Ay, arrintii waan dhameeyey, waan ka reeb boodhkan kaga shidnay," buu dhihi Iiraan. Oo markaasuu dadka deedna yuu u diyaar garoobi, uu dhihi, "Ah, waa nin qoladii boodhkan kaga shidnay, nuclearkan ka berberiyey, madaxweynahoodii baan dilay, kanaan dilay, kanaan sameeyey," intuu in kalena ku daro. Haddii ay taas ay waa haddii ay u suurtageli weydo. Haddii kaleetana intuu meermeerin karo inuuba meermeeriyo, inkastoo hadda imse bilood baa ka dhiman, waa 6 bilood meelaha miyaa ka dhiman, 6 bilood meelahaasa ka dhiman November. Waa November weeye.
November.
5 bilood meelahaasa ka dhiman. Shantaa bilood inuu isku dayahayo inuu wax meermeeriyo oo arrintii oon dhinacna u dhicin, inuu markaa doorashadii la galo oo dadkii ay rajo ku jirto, waxyaala sheeg sheego, wax waxeeyo. Saasaan anigu u malaynayaa, sababtoo ahaa mar kasta buu hadda almost 2 bilood markuu dagaalkii socday, almost hadda bil ku dhowaad oo kale kolba wuxuunbuu dib u dhigayaa inay kan xagga weeye, xagga laisugu yimaado, iyadoo Iiraan ay diidaba inay maaragtay hadal iyo waxba ay la samayso. Marka taasaa socota. Waxaan rabay Liibana kusoo gabagabeeyo barnaamijkii baa gaadhnay. Arrin kaloo iyadana arrinta AI da ah oo aad ka dhawaajisay ayaa waxaa ka dhacday maxkamad waddanka Maraykanka. Ninkan la dhaho Elon Musk ayaa maxkamad saaray ninka la dhaho Sam Altman miyaa la dhaho, oo Open AI sameeyey, oo heshiis buu ka baxay wax nooca ku saabsan. Arrintii Elon Musk haddadan waa lose gareeyey, wuxuuna ku lose gareeyey si technicality ah. Wuxuu jurygii dheheen iyo qaaligiiba isku waafaqeen in uu la daahay maxkamadan qolada inuu saaro. Marka lama dhihin xaq ooma lihid inaad ninka ma sue gareyn kartid oo waxba dembiga kaamuusa gelin, ma la dhihin. Se waxaa la yidhi waa too late.
Too late.
Muddadii aad kaa qaadatay waa muddo aad dheer bay kaa qaadatay. Marka orod soco baa. Isagana wuxuu leeyahay waxaan qaadanhayaa appeal baan ka qaadanaya, maxkamad sare ayaa la aadaya. Who knows waxay noqon doonta. Marka taana waa arrin AI-ga oo weliba adduunka aad baryahan u haysata ayay xidhiir la leedahay. Dhegeystayaal, gebagabadii programkan ayaan soo gaarnay. Inta aanu ka gaarayno Talaadada dambe, sidaa iyo maca salaamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Oh.